Caawa waa Leylat Alqadr, ayay ku dhaafin, aniga ma dhihin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel walba adduunka aa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Caawa waa 29, maanta waa Khamiis, caawa Jimcaa soo gelayso, waa 29. Waxaa laga yaabaa inay noqoto habeenka u dambeyso oo salaati leyl ama taraawiix ama qiyaam loo istaago. Sabtiga oo 30 waxaa laga yaabaa inay ciid noqoto. Waxaa kaloo laga yaabaa inay maalinta 30aad ay noqoto. Laakiin waxaan hubnaa caawa keliya in qiyaamileyl ama taraawiix loo istaagayo. Mucaawiya radia Allahu canhu, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka warinaa inuu yidhi: "Iltamisuu leylata alqadr aakhir leylatin min Ramadaan." Leylat alqadr waxaad ka raadsataan, ka fiirsataan habeenka u dambeeyo ee bisha Ramadaan. Caawana soo lagama yaabo habeenka u dambeeyo inuu yahay, waana witri, waana habeenka u dambeeyey, waana Jimco. Marka caawa yaa la caajisan. Dadka qaarkood waxay iska dhaadhiciyeen Leylat alqadr 27dii ahayd. Subxi qoraxdii waa la arkay, qoraxdaana dadka wareerisay. Subxi waa la arkay, saddex qoraxa liisoo diray maalin 23ka waa arkay qoraxda. Fiiri, ninaa ku dhaaranay, 25kii waa arkay, 27kii waa arkay. Caawa kugu dambeysaa laga yaabaa, ha bakhiiline, hal habeen waxba kaama dhibayse, istaag saa ku heshid Leylat alqadr. Xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Aljaamic, Sheekh Albani naseex ayuu ka dhigay. Idan walaalayaal, xadiidkan wuxuu noo sheegaa Leylat alqadr inay tahay habeenka u dambeeya. Laga yaaba iltamisuuha, si fiican aaga raadsada. Ha isdhihin wixii hore waa haddii kugu jirtay nasiibka, laakiin haddii ku jirin ka hor oo caawana aa waaysa, dhib soo kuuma imaanayo. Idan caawa waa 29, waxaana laga yaabaa habeenka u dambeeyey inay tahay. Inta khayr isla wadata fiiri, waa habeen Jimca soo gelaysa. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam yidhi: "Habeenkan salliga badiya, salaadiina way isoo gaashaa, ducadaada badso." Waa habeen witri waaye, 29 waaye. Idan walaalayaal, nafteydii iyo tiina waxaan ugu dardaarmaa caawa inaan si fiican loo istaago. Waxaa laga yaabaa inay tahay Leylat alqadr. Ugu dambeyntii, walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, nafteyda iyo tiina waxaa idinku wana caawa xoogga aan saarno. Ilaahay khayra idin siiyo. Intaas waa soo istaagaysay, kistaan yar wax idinkama dhibayso. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena Allah dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, Leylat alqadr dadka waafajiya Allah naga dhigo, jannadana Allah nagu kulmiyo maca xabiibi almustafaa sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma aamiin. Ilahay dartiisa idin wada jeclahay. Dhageyso, ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.